Haddii qofku xoolo xaaraana ku xajiyo, masaladan waxaan raacinaya masale aad laysu weydiiye, dadkuna aad ya jeeraale iyaga isu fatwoodo, waxay iska yidhaahdaan xoolo xaaraana qofka ku xajiya xajkiisu ansixi maayo bay iska yidhahdaan. Sax maa taas, wuu ansaxaya xajkiisu. Hadduu xado $10,000 xajka uu ka taga, xajkiisu waa ansaxaya. Ka qaad ka shaqeeyey kuwa iska daaya iyo cumradiisiyo way ansaxayaan.
Qabuul iyo ajar inuu Ilaahay ku siiyana oo qofka uu u tegaya xajka, qofkaasna ma helayo. Xadiid saxiixa ayuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayuu ku leeyahay: ayuha annaas, ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban, wa ina allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi almursaliin. Ina allaha ayib, Ilaahay waa ayib, mana aqbalayo ilaa wax wanaagsan oo suuban. Yacni ma aqbalayo waa maxay? Kaa ajarsiin mahayo oo thawaab iyo ajar ka heli maysid ilaa shay wanaagsan ma ahana inaad la imaato. Waxaa loo baahan yahay qofka xaajiga ah ee xajinaya xoolihiisa inuu xalaal, xoolo xalaala inuu ka xajiyo. Kuu maal xaaraam ah oo xalaal aan ahayn qofka xaajiga uu ku xajiyo oo uu dhaho labayka allaahumma, uu ereygaa ku dhawaaqo, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: laa labayka walaa sacdayk, ajiibid ma jirto lagu ajiibayo. Soo sooma ilaahay oo ku ajiibay laguma ajiibayaa, loogu jawaabayaa, bal waxaaba loo raacinayaa: haadaa marduudun calayk, ninka laga aqbali maayo, wax kaa aqbalaya ma jirto. Falaa thawaaba laka, marka wax thawaaba ma jirto, ma lihid. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على البشير النذير سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sheekhana waa mahadsan tahay. Qofka haddii maal xaaraama uu ku xajiyo oo xajkiisaa uu ku soo guto, faradkii xajka ma ka dhacahaya? Jawaabta horta waxaan leenahay haa, uu ka dhacahaya, laakiin faa'iidadii iyo ujeedkii iyo safarkan la galay wixii laga doonayey oo ah qabuul iyo ajar inuu Ilaahay ku siiyana oo qofka uu u tegaya xajka, qofkaasna ma helayo, ay ka maqanta. Amaa xagga sixada, sixatu lxaj laa calaaqata lahaa bimasdari ilmaal, xiriir lama laha maalku meeshuu ka yimid. Maxaa yeelay xajku arkaanun wa waajibaatun yaquumu alxaaju wey, waa arkaan iyo waajibaad qofka xaajiga uu samaynayo. Fariidadii marka saasay oga dhacaysaa. Fuqahadana waxay dhahaan, weliba shaaficiyada waxay leeyihiin fuqahadu sida Muqnigoo kaleenta iyo wayasqudu fardu man xaja aw ictamara bimaalin xaraamin ka maqsuubin. Qofkii haddii maal xaaraama uu ku cumraysto ama uu ku xajiyo, faradkii waa ka dhacahaya. Waxaa la mid ah mara xaaraan ah oo uu soo booliyey buu qofkii ku tukaday, salaadii faradkeed waa ka dhacaysaa. Meel uu qasbiyey oo dhul uu dhacay ayuu ku tukaday, salaadii faradkeed waa ka dhacaysaa, laakiin waa bilaa thawaabin. Oo maxaa yeelay ajarka iyo qabuulka marka Ilaahay salaadan kaa aqbalayo ood ajar ka helayso ama xajkan aad ka helayso cindallaahi, Ilaahay agtiisa aadna ajar oga raadinayso, waxaa laga maarmaan ah ikhlaas. Qofka waxaan marna looga maarmaanmaynin ikhlaas iyo ixtisaab. Marka acmaashan la qabanaya in laga helo ajar, waxaa ugu sii qaalisan xoolahan uu qofku xajka ku tegay ama weysadan uu ku weysaystay ama inay shay xalaala tahay, inay diib tahay oo shay xalaala ay tahay. Maxaa yeelay xadiid saxiixa ayuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayuu ku leeyahay: ayuha annaas, ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban, wa ina allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi almursaliin. Ina allaha ayib, Ilaahay waa ayib, mana aqbalayo ilaa wax wanaagsan oo suuban. Yacni ma aqbalayo waa maxay? Kaa ajarsiin mahayo.
Oo thawaab iyo ajar ka heli maysid ilaa shay wanaagsan ma ahana inaad la imaato. Rusushii buu Ilaahay amray: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna bas caliim. Wacmaluu saalixan, kuluu min alطayibaat inii bimaa tacmaluuna caliim buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo rusushii baa la amrayaa oo Ilahay ula khida: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan, waxyaalaha xalaashaa cuna, acmaasha wanaagsan la imaada, waxaad samaynaysaan oo dhan ani waan ku xog ogaal baan ku ahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka xaajiga ah ee xajinaya xoolihiisa inuu xalaal, xoolo xalaala inuu ka xajiyo. Bal axaadiista barkood waxaa ku yimid, walow xadiidku daciifba ha ahaado, idaa xaja arajulu bimaalin min gayri xillih faqaala labayka allaahuma, qaala allahu laa labayka walaa sacdayk, hada marduudun calayk. Markuu maal xaaraam ah oo xalaal aan ahayn qofka xaajiga uu ku xajiyo oo uu dhaho labayka allaahuma, uu ereygaa ku dhawaaqo, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa laa labayka walaa sacdayk, ajiibid ma jirto lagu ajiibayo. Soo sooma ilaahay oo ku ajiibay laguma ajiibayaa, loogu jawaabayaa. Bal waxaaba loo raacinayaa hada marduudun calayk. Culamada qaarkood xadiidkaasi markay sharxayeen waxay dhaheen marduudun calayka waxaa weeye hayru maqbuulin minka, laga aqbali maayo, wax kaa aqbalaya ma jirto. Falaa thawaaba laka, marka wax thawaaba ma jirto, ma lihid. Dhaahiran waa la xukumay sixatu lxaj oo xajki waa saxiix, laakiin mustaxiq baa tahay inaan laga aqbalin, maxaa yeelay infaaq xaaraamu la imaaday. Oo waxa weeye in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Calaa kulli xaal, qofkii haddii maal xaaraam uu ku xajiyey iyo waa dadka in la dhaho bes waa xajka uu kaa dhacay maa, waa in loo sheego wax kasii dhalanayo oo thawaab la-aanta iyo ajir la-aanta iyo waxaas dhan waa in loo sheego qofkii si ooga toobadkeenay. Hadday xataa arrinkii uu dhaco oo qofkii maal noocaasa meeshii uu ku tago uu dhacay, mid ribo uu kasoo shaqeeyey, mid uu dad ka dhacay, hadduu meeshii ku taga xataa, dee waxaa la rabaa qofkii hadhowta soo uga toobadkeeni lahaa waa in loo sheegay in wixiisii aan la aqbalin. Laakiin in la dhaho maal xaaraam haddaad ku xajisay xajka waa kaa dhacay, saas ma aha. Marka si kooban intaasay noqonaysaa. Dadkani waxaa waajib ku noqonaysa hadday arrintaa dhacdo inay ka toobad keenaan oo Ilaahi subxaana watacaala maalku hadday dad ka dhaceen dadka Ilahay inay u celiyaan, ay Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeneen, u toobad keenaan. Wallahu aclam.